Haa.
Khadiijo Cali Guuleed. Qolomaa ta Khadiijoy? Qabiilkaaga yaa waay?
Walaal, waxaan ahay Daarood.
Ka daa layrka, ka daa.
Waxaan ahay
Daarood yaa ka tahay?
Mareexaan.
Mariixaan yaa ka tahay?
Talxe.
Talxa yaa ka tahay?
Maxamed Cumar.
Maxaa iigu timid oo iga rabtay?
Walaal, waxaan ahay dacwa ahay, Daahiro.
Haye, yaa ka dacwad, yaa ka tahay?
Waxaan dacwo ka ahay nin baa nin walaalkay ee naga dilay oo dhib naga gaarsiiyey. Marka ninkiina waxba noomuusan qabanin, faamilkanagina waxba noomaysan qabanin, ninkiina waxba noomuusan qabanin. Marka 2014-kii ninkaa dhibka ku dhacay ilaa iyo hadda wax daryeel amaanan helin iyo wax dawo ah waxaan aniga la maray mooyaane. Ninkan waa qof xanuunsan oo maskixiyan u bedelan.
Hadda waxaan rabaa inaad dheer runta ka wada hadalno. Ma inaad qof u dacwooto oon qof kuu dabagalna dembi kaa geystaad noogu timid, mise kaalmaad rabtaa?
Labadaba kii ii suurtagelayso, qofkii dhibka ii geystay in la ii raadiyaa aad u rabaa. Haddii aan markaa wax liiga qaban waayo, wax ii suurtageli waayeen, in la i caawiyaan rabaa maadaama qof dhibana ahay.
Okay, qofka dhib ku geysta magaciisa sheeg. Qofka dhib ku geysta magaciisa sheeg. Qofka dhib kuu geysta magaciisa sheeg.
Kaaba ka xunba qadkeeba eberkeeba. Soomaaliya intaasoo ku naca qadkiiba eberka ah. Indhahana way nuxnuuxinaysaa.
Laakiin kiis
Wuu ku dhegan yahay qadka
Marka Salbaje.
Kiis kiisoo ugu barna maa kiisa keenta maanta aan ku bilowdo maxkamadda.
Maqlaysid? Salbaje.
Ma ninka markaan arkay anigoo beerka jilicsan waa ka naxay.
Malii maqla miyaa?
Naa naf isgeliya, si fiican u hadal. Midgaaniya xun iyo xirtaa.
Waa hadlaa abaa, maqashaan miyaa?
Dada Soo soo naa soo soo xisho.
Hadda WhatsAppkaba si fiican u hadlaysay.
Naa soo soo ilaahay ka baqa daahdiin.
Fiiri
Soo soo ilaahay ka baqa. Soo soo waa dhimanaya ogaad. Hooyaa tahay ilmale.
Halo Daahir.
Ah, hadal adigu midaan sanka weyn leh hadal.
Daahirow.
Ah.
Anaa hadlaaya dhegeyso ee gabadha Way haldi wey kaamirana ma taqaano ninka walaalkeed dilay ama waa nin xitaa walaalkee waaye Salbaja Allah nin sargaal oo Kismaayo jooga waa ma fahantay?
Kuwa jareerba. Hadalay ku soco.
Maxaa la dhahaa sal?
Salbaja Allah intaas magaciisa intaas bisaa ka naqaana naasneentaas.
Intaas wax kuma raadi karaa haddaba ani. Masalbaja wax ku raadi karaa? Ninka walaalkiin dilay magaciisa taxle imaada.
Nambarkiisa nambarkiisa
Ninka walaalkiin dilay
Magaciisa Kismaayo anaga Xamara joognaa.
Fiiri, cagta hoosta raaxa lagama raadiyo. Ninka ilma qof idinka dilo waa la yaqaanaa magaciisa, wax qarsoomi kara maaha. Dadku qabiilo weeye. Wax yaroo aniga ha ii tuurin.
Qabiilkiisa waaba
Salbaja waa maxay? Waa maxay salbaja? Nin hebel hebel weeye, waa qabiilkaas halkaas soo jooda adin qofki waa la raadin karaa.
Aniga oo Kismaayo ma joogi jir, Nairobi aa kasoo cararnay markaa dhibka maqalnay. Magaciina dadka markaa sii weydiin intaas unbay noogu sheegeen, laakiin qabiilkiisaa naqaanaa. Kismaayo joogaa, sargaal ciidanka Axmed Madoobe ka tirsan.
Waxaas qof diyaar u ah maaha. Wareyskaas xunka ah, qashinkaas wareys maahane. Naagaska
Ilaahu inaa ilayhi raajicuun.
Salaama boos Ikraan.
Adeer Daahir oo Salbajo waa caanaa lagu soo qoraya, nin caan waaye.
Waaba nin caane la yaqaanaa.
War waxaas ka dhaafniyo. Qof fiiri, qofku dhahaya waa animaa qofka walaalkii dilay aqoon waaya magaciisa saddexaad. Hadduu caan yahay see lagu aqoon waayey magaciisa saddexaad?
Waa la yaqaanaa hadduu caan yahay qofkii walaalkaa dilay.
Dadkaan waxay rabaan inay kugu soo dugaalaan sheekooyin niica. Qofka wuxuu rabaa intuu gacmaha isaarto wax kasta adiga qabo.
Garaaca la soo dhawow, dadkaan soo dhawow.
Qofka markuu maxkamadda imaanayo waa inay wixiisu diyaarsan yihiin.
Daahiro, fiiri.
Hebel hebel ayaa dilay, hebel hebel baa la yidhaahdaa, saacaddaasuu dilay, qabiilkaasuu qofka wax laga dilay, meel loo raadiyey fay la samayn kara waa salbaja. Ayaga salbaja.
Daaro dhegeysta, dadkaan maxkamadda maanta ugu horeysa ku dulqaada saaxiibo. Habra soo celi. Habrinta
Naga dhaaf, naga dhaaf dadka kaafisada soo dhow.
Wallah.
Naga dhaaf waxaas kiis maane. Baashiyaa nagala hadlaynaya meesha anagu waxaan rabnaa wax oo cajiiban ku qabanay. Um hadal, mustaqiin hadal.
See tahay, adeer Daahir?
Naag baahsan oo qofka walaalka dilay Fiiri, ma qofkaasaa damiir leh? Qof waalkii dilay, qof aan aqoon.
May Daahir Garuu ku taagan yahay. Aniga ninkii walaalkay dilay qabiilkiisii iyo magaciisii iyo taariikhdii iyo habeenkii la dhaawacay waa inaan aqoonsadaa.
Haddaad aqoon qofka walaalkaa dilay damiirba ma lihide. Waxaasoo beene waa ku tuugsanayaan kaasi ma rabaan be.
You're right.
Aniga qofka walaalkii dilay iyo hooyadii iyo wuxuu meeshuu ka yimid anaa aqaana wa.
Absolutely.
Midda kale soo sheegay dadkii maxkamadda la keeno ka daa dhooqada, ma garat? Meesha waa maxkamad soo
May cayda
Yo, ninkaa ma tuurnaa niyo, ninkaa ma tuurnaa waa yahay midgaankan midgaankiisa niyo maan caynaa hadda waa kaasane.
Toosay meeqaan kula hadlaa Toosay, cayda ka dhaaf dadka.
Niyow, ani waa ku qadariyaan, qadari booskow kaa xishoonaaye. Haddii kale wallaahi bilaahi watallah waa kaa xirayaa.
Booska hoose ninkaan guursan lahay mustaqbalkaaga dhawaa wey.
Markaa waxaan guursanayna yaana soo habaare Cabdaliya.
Way waa ku salaamay inaad
Adduunka ma nin la'aanaa ka dhacay?
Isagii baa hadda oo ku tugtugay maalmahan.
Intee geenaa ani?
Markaan kuu soo dhow, markaan tala meel dhigtaba maxaad u maroojisaa? Markaan nin kuu soo qalqaaliyo oo maxkamadda qaawi maxaad isu waawaashaa?
Hadda kan nin maahan, ninna nooma noqonaye.
Dairo Dairo, markii maxkamadda fiiri, markii banaanka la joogo waa gabar qiimo badan.
Hadda Daahiro tanka inaad Daahiro gabadha waa uga faysaaye gabadha waa gabar qurux badane.
I don't know. Maxkamadda ku dhex waa la soo sheegay qabaniyo.
Marka banaanka Soomaaliya soo fiicanta miskiinta.
Markay banaan joogto waa gabar fiican boqorad waa. I don't know.
Markay kaamirada meesha timaado.
Markaasi dhaqankaygi waaye dee.
Markay meesha imaadana shaatigay bedelinaysaa, Dairo.
Waa wixii laygu soo koriyey waay taas. Akhlaaqda ablaabta qadarinta.
Midda kale kuweyn maa u sheegtid soy sooyey gabar qurux badan Oo dee raggu daba socdaa inaad tahay naag rag loo raadsha baan ahaynin.
U sheeg, ani adiga odag waa nugu kacsan yahay.
Maya, aan waa heshiin waa heshiinane.
Anna waa Aniga hal habeenay la heshiin maayo, habeenna heshiis ima ogolo odaga.
Aniga
Maya, ani waa heshiin, ani aabbahay aa la hadla.
Haddii kale Daahiro waxaan sheegayaa aniga adiga inaad dadka igu soo dirtida sheegaa, fuustan kugu soo riixa Daahiro.
Faafisa adi faatixada qaadatiyaa.
Salaama qalbiga.
Fuusta sacadan kugu soo riixa Daahiro, isilaali.
Ma anaa igu soo riixi?
Haa, fuusta sacadan kugu soo riixa.
Aniga maxaa igu ka ahaan aabbahay naag uu qabi jiray gabadheeda soo keentay. Fuusta asugu ka har. Waxaa waa qabtaa.
Soy fuusto weyn anaa soo wado in adeer.
Ilaahay iga sareysa. Midda kale maanta horta waa laydinka dhooqaystay deganey. Gabadhii la caayay maanta waa adiga soo maahan qolka Daahir uu saarnaa. Qalbada Daahir ee ka raacday maanta waa lagugu dhooqaysta furka tuuro haa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Weligaa TikTok intaad joogto bilaadan ha xeerin oo wallaahi
Qofka keliya ay dareemi kara, qofka keliya ay dareemi kara kuysa.
Aniga waa kula socdaa ani.
Aadoo weyn, maamada xijaabka weyn la halkaa fariin waxaan uga diraa, waxay tiri horta kow waxay dhahday geelay lisi jirtay. Waa saxan tahay, geela waa lisi jiray, laakiin adna waa kulisa.
Kow. Sugaan ku ballaariya sugaan ku ballaariya shan daqiiqa shan daqiiqo waay daraamaa u baahannahay, jawaab ka bixi Daahir kaamirada iska leexi haddaa rabtid, ismashquuli muudka gal.
Aadoo weyn.
Maya, soo sooy. Maxkamadda ay degan dhibka iga dhaafa. Maxkamadda waxaa soo furtay inaan ku furo brograamyo fiican. Annaga habro xun oo annaga aan nacna iyo waxaas annaga da wareeganina. Share outkaas ma jiro.
Haye.
Ma naagtan quruxda badan ee reer Xaaji Saleebaan naga dhaaf, naga dhaaf.
Qofkaan saan u eg ha isaga faaskay kay fogaata ani, haddii kaleeto wallaahi bilaahi tallaahi.
Anaa kuu soo furay, anaa kuu soo furay qol, anaa kuu soo furay degan degan, anaa kuu soo furay dhow wari.
Naga dhaafa, naga dhaafa. Soo sooy, naga dhaafa.
Isballaari. Haye.
Aniga habro share outkooda iyo waxaas.
Haye, isballaari. Haye haye, isballaari.
Habro xun oo yasaha iga daba wadwadinina.
Haye.
Hadda habraha aday haystaan maxaan sameeyaa?
Isballaari.
Ilaahay amar.
Naga dhaaf, naga dhaaf waxaas. Naag qurux badan aad soo
Naa soy sooyey waxaas waa laygaaga daran yahay.
Haye, ceebeye.
Daraad intaa iisoo sheer garaysa horta sooy.
Hay ceebaynin, hay ceebaynin deganay, hay ceebaynin. Meelaha qaar hala sheekaysan waxaasoo qurinka.
Wallaahi maanta waxaan ka keenay geelay lisi jirta, ma ogtahay geel geelay lisi
Waxay tiraa waxaas inaa ka hadasho ma rabto, waxay rabto.
Yaa u sheegay inaad Daahir diina luuqa kasoo wada hadalnay oo yidhi aniga iga xiro inaadeer.
Dadku ma fahamtiin miya? Fiiri, fiiri, aniga soo ma ogdiin waxa ay rabto waxaas in lala hadlo waaye. Waxa hadda waxaan hala hadlin dadka haddaa ogtiin qof gubanaya gudaha ka feerna dadkaan arkaysid, qof dad gudaha ka feerna la sheekaysanaysiin. Dadkaan ha nifisaano, xaar ha dhabjistaano, waxay samayn karaan ha sameeyaan, iska dhaafa idinku. Wax weyn ma waxaas. Umu mustaqiil hadal.
Haa, adeer Daar, saa tahay?
Waa fiicanahaye, maxaa u socotay?
Adeer Daar, inaa caawisaan rabe. Aniga hooyo dhibana ahay, dhib loo geystay oo stress ataa haayo. Marka gabadhii habeenka ku imaanaysa waaye. Marka ana alxamdulilah aad wax waa kala fahmay. Marka adeer Daar, dhibaa lii geystay ilaa hadda.
Gabadha habeenkii ku imaanaysa maxaa ka wadaa?
Haa, ma i xasuustid miya?
Kuma xasuusto. Maxaa ku intee igu timid?
Kaamirada fura dheh, kaamirada fura dheh.
Oo Qolkan le qolkan.
Kaamirada furo.
Haye.
Hadduu waasho dumara waale.
Daahira waa xasuusta xalayaa waa dar warkaa.
Waalna anima waalna waan rabaa. Haye, habeenkii maxaa igala haashay markaa i timid?
Waa ku imaaday, waxaan ku dhahay Hadda dhawa umalka soo baxay marka nin reer Xaaji Salaamaan gabar u dhalay, marka waa liigu dayacay, aniga stress ay ugu dhacay. Marka waxaan ku dhahay waxaan ku shaqaystay isii, marka xafiiska aaday tiri.
Naagtii Nairobi joogta, naagtii buu xataa xafiiska tagaan iloo diiday.
Ma aqaana adeer, laakiin hadda waa fahmay reer
Deg deg. Istur istur.
Ayadoo waa Ayadoo hadda
Istur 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 istur.
Adeer, Ilaahay dartiisa raali noqo.
No, istur.
Walii xumeetiisa.
Anaa hadba noo soo fikiraysaa, lacag ku siinaa kuleedahay, diidaysaa.
Waa gabadha Idris Beeba caawiye.
Idris ha dadan hadal. Raaqiya, Raaqiya Axmed, hadal.
Haa Daahir, seetiin dhammaantiin waa idin salaamay, ma fiicnidiino?
Waa fiican.
Horta Ilaaha mahad iskale Daahiro, 3 sano iyo ka badan horta waa ku raadinaa, ma fahmino?
Haye.
Alxamdulilah, horta dhibka Ilaahay anaga haayo, horta maanta dhib ani i haysto horta ma jirto oo inta u imaaday.
Haye.
Daahiro, horta haddaa dumar nahay, alxamdulilah, adaa noo soo baxday oo xaqiina noo dhicinaysid.
Haye.
Daahir, ani waxaa ahay gabar Moobleen Cismaan eh, hooyadeena Sheekh Qaal waa, ma fahmino?
Haye.
Ninaa isguursan, ninkii laba cunuga u dhalay, wiil iyo gabaraa Ilaah iga siiya, alxamdulilah. Ninkii aabahey biili jiray, odayga woo dhinta. Ninka asoo joogo aabahey oo nool oo muxuu bilaabay inuu adi biilka xoogoo googooyo. Nin naag kale oo ahaa, adi aabahey biilay, sidii ku dhaqmay, waana noolaa.
Haye.
Alxamdulilah, odayga woo dhintay, ninkiina ilmihii aday waa la rafaaday, waa la silcay. Ilmihii hadda way soo weynaadeen, waxbarashaa geey. Daahiroo, ninkaas waxaa kala ahay $12 oo ilmahaaga dugsiga xitaa bixi. Daraad wuxuu dhahay ilmaha way iga dhinteen. Daahiro, Ilaahay dartiisa ninkaas iisoo qabo, ninkaas.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Hay, iisoo dir.
Maqaaya joogtaa naagta.
Maxay tiri? $12 hee?
Haa, mi makhluusiino.
Waa lagu maqlaa.
Magacaaga ii sheeg, maxaa
Si toos ah.
Abow macaanow, ninkaas waxaa kala ahay ilmaha waxay cunaan kaamara baa dhahay, ma fahantay? Waxay cabaan.
Magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Ani Raaqi Axmed Macaani waayo.
Yaa taa, qabiilkee?
Ani Mobleen Cismaana ahe.
Mobleenka oo dhaladka maanta mise dhaqanka?
Maya, dhaladka ahay, Mobleen Cismaana ahay, magaclaha ka ahay Golley Daa'uud iyo Jamaac Sheekh Bashiir iyo Jaddi iyo Saar Saara degnaa.
Waa aqaanaa.
Haa, meelahaasa degnaa anaga.
Ninka oo ilmaha u dhashay u yahay?
Reer Shabeelle waay, Makana waay.
Adiga jareertii mis guursadaan iyo mobleenka?
Wallaahi moogi, laakiin calaf waa isguursana almost.
Ama adiga jareer waxaa jirta oo moobleen ismaanka ku dhaqana. Oo sheeg.
Wallaahi ma sheegi karaan. Maya, ani Moblena ahay, hooyadeen Shiiqaal waay.
Naagihiinan jalaq walaqa iska rabtaa idinka ninka ay soo guursanaysa.
Dalaq walaq ma ahane, waxaa calaf waaye walaalo.
Intaasaa idin dara, idinka waa gelaysid meesha kastaba dalaq iyo ah.
Wallaahi wax walba calaf waaye, wax jalaq walaq laa ma jiro.
Wallaahi wabilaahi watallaahi meeshaan waryaa.
Wallaahi.
Ciddaa markaa guursata ninka reer Shabeelle, ciddaa maku dayriyeen mise caadi ku aayeen?
Maya, ma deerinin.
Taas waxaa iiga daran aabaa igu diidaya.
Aabahey la noolaa, waa dhaqmayani, wax deeris laa ma jiro. Aabahey u meheri, Ilaah u naxariistay, aabahey u meheri, ma fahmino?
Intuu kugu qabay?
Xamar Afisyooni maxaa degnayne, maxaa la xer
Magaciisa ii sheeg, magaciisa ii sheeg.
Moolid Maxamed Muuse Miidaana lahaa.
Mawliid Maxamed Muuse.
Miidaan.
Miidaan ya.
Haa, Miidaan.
Miidaam, Miidaam ya Miidaam.
Haa, Miidaan.
Telefonkiisa sheeg.
Telefonkiisa furaha waxa waaye 7 waa.
06147, haye.
60.
60, haye.
07.
07.
77.
Ah, waxaan ka bilaabayaa 006 1 ma aha, no, caadi waa 7 laga bilaabaa.
Maya, 061 dheheysaa, kadibaa dhehee 7.
Baan wace. Marka maxaa u baahanta ninka in lagaa qaado?
Ani ninkan wax kale ma ugu baahni, ilmihiisa bes, xitaa biil ma karabo, meelay seexdaan, waxay cunaan kama rabin, waxbarashada besa ilmaha ninkan, ilmaha waxbarasho geyso, hadday xanuunsaan daawo isii, xitaa adi wad iisoo daawey, intaasaa kala ahay.
Markii hore soo kuu ahay?
Wallaahi marka hore aabbayaa noolaa, wuu fiicnaa aabbayaa, markaas wax isii jira mahano.
Ninkan madaarsalaam u shaqeeyaa?
Daarsalaam u shaqeeya, ciidamada hadda lasoo tababaray oo waxaa laga keeno waaye electary.
Meel control muu joogaa?
Wallaahi ma sheegi kari, laakiin mar walba lacag soo tuur la dhaho, wuxuu dhahaa furnaa joogaa. Markii oo magaalada imaada lacag soo tuuraa ku dhahaa. Magaalada markuu imaadan il saari maysid, haddaa ka qaadid xoog iyo shantaa $12, 12 qabiilaa laiskugu wacaa, kadib aa laga qaadaa.
Sadaaqa bijis.
Laga yaabo walaalkeyga aa dhakhtar geeyey, alxamdulilah, cirbidooyina lasoo siiyey, wuu fiican yahay, wuu qandhan yahay, wuu jiifaa. Ilmihii marka ani jir waa laga moodaa, laakiin ilmaha waxbarasha ma haystaan, Daahir. Muhiimadda waxa waa ilmaha inay qur-aanku ka saayaan. Hadda ani oo dhib igu dhaco oo guriga joogo, wax Yaasiin igu celinaya male. Ilmihii waxbarasha ma yaqaanin, bes ilmaha waxbarashadooda iga fikir aa ninkaas ka kare la'ahay.
Okay. In lagu yaasimiyaa taadaa dhimanayso?
Haa, ilmihii yaasiimay hadda intii dad kale iga helaayo muhiim waaye.
Qadka kuma jiro, waxreen telefonkiisa ku dhig. Anaa caawa raadinaya, beri imo.
Haye, insha Allah.
Hay, hay.
In la yaasiimiyo waay may tiri.
Ah, in la yaasimiyaa.
Kunsaasay dhib badan.
Yaasiinkaba waa iska baranayaan.
Waxa iigu daran taqaanaa aabbahay igu biila.
Waayahay, waxaan rabaa Waxaa la raadinaya gabar uu dhalay Gaadaco, fanaanka weyne Gaadaco, gabar uu dhalay.
Aabba.
Ya.